Ma aha in la isugu faano iyo in la isku dilo iyo in la isku riixriixo. Qabyaaladda haddaba waxaa dheeran kusoo kordhinaya anigu, dhibaatada kale jirtaa waa qab. Qabyaaladaaba laba erey ka kooban, qab, qabiilka waxaan jeedaa, laba erey ka kooban, qab iyo iil bay yidhaahdaan. Qofku qab markuu la yimaado, qabkaasi wuxuu dhigayaa iil buu dhigayaa, yacni dil baa meesha imanaya oo dadkiibaa isku dilaya. Qabyaaladda markaa taasaa la yidhaahda. Soomaalidana qabka ayaa ku badan. Qodob kalaa jira isna oo waxyaabaha sababay ah, Maxamedow, dhaqan ahaan arrimahan waxaa la yidhaahdaa anaaniya. Anaaniya la yidhaahdaa. Anaaniyadu waxa weeyaan dadka oo nin waliba wuxuu yahay lagu xurmayn waayo, nin waliba uu ku dada marka dadka nin waliba kaalinta uu ku jiro lagu ixtiraami waayo, ee nin waliba yidhaahdo anunbaa garanaya wax, anunbaa wax qaban kara, anunbaa mas-uul noqon kara, ama si shakhsi ahaaneed qofkaasi ha u yidhaah ama si qabiil ahaaneed ba ha loo yidhaahdo. Haddii wax waliba aniga uun yidhaahdo, anaa aqaan, anaa amiir noqonaya, anaa arrintaa furaya, ani halkaa ha la ii dhiibo, kursigaas anigu igu habboon yahay, arrintaasina waxa weeyaan waa dhibaato jirta oo la yidhaahdo anaaniye weeyaan. Sida walaalkay Mawlidu ka shanqariyey, geyga Soomaalida way ka taagan tahay. Waa kan kuraastii laga kicin kari laayahay dadkii. Waxaasina waa anaaniyaday hoos imanaysaa, qabkay hoos imanaysaa. Waxaa kaloo dhaqan ahaan jira dhibaato la yidhaahdo dhaqanguur. Dhaqanguur baa dadkii ku dhacay, Mawliduu ka shanqariyey. Dhaqanguurku waxa weeyaan qaybo badan oo bulshada ka mid ah ayaa ka sal guuray dhaqankii suubanaa ee bulshadeenna. Tusaale ahaan, dhaqankii habnololeedka way ka sal guureen oo habnololeed kale oo lasoo waariday inay ku dhaqmaan bay dadkii caadaysteen, gaar ahaan dhalinyarta faca cusub ee hadda jira, inkastoo dad waaweyn oo badanna aynay ka marnayn arrintaa. Dhaqankii hoyga oo kale waa laga sal guuray. Xataa yaan hoygii berigii hore lagu noolaanine, laakiin in la barto, la aqoonsado, lagu dhaqmo, una ka sal guurin, oo xataa madxaf ahaan loo dhigto meel, waa muhiim. Dhaqankii hoyga ee kale waxaa ka mid ah hoygu ururiyu ahaa, habeenkii waa la isku wareysan jiray, waalidka iyo ubadkaa ku sheekaysan jiray. Marka waalidku wacyiga jira iyo waayihii lasoo maray iyo waxa wanaagsan iyo waxa xun bay ubadka u gudbin jireen, habnololeedka suuban bay u gudbin jireen. Halkaasaa lagu wada caweyn jiray. Tiina meesha way ka baxdo, waa dhibaato jirta. Dhaqanka hunguriga oo kale markaynu nidhaahno, saddexda haa baa la yidhaha: hoyga, huga, hunguriga. Afarta haa: hoyga, hunguriga, habnololeedka, ha hoyga, hunguriga, habnololeedka iyo huga. Waa inta uu ka kooban yahay dhaqanka intiisa badani ee lagu garto, sawraca lagu garto dadka weeyaan. Hungurigii oo kale wuu bedelmay. Wax lasoo waarido unbaa la cunaa, sida baasto, bariis. Carruurtii baa hadda waxay ku leeyihiin baashii iga soo sheega Talyaaniga lagu
Pizza. Hello, ustaad. Okay, ustaadka intuu nagu soo noqonayo, Mawlid, maadaama uu kaa go'ay, 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo haddaad listiyadii aad waday hadalkaadii haddaad kusoo koobi kartid, adigaan kugu soo noqdo. Mawlid, may maqashaa? Tiimka kale ma lay maqlaa? Nimca.
Haa doctor, si fiican baan kuu maqlaano.
Okay, nasiib wanaag labadaba hal mar bay ka baxeen, Mawlid iyo Ustaad Maxamuudba. Waktigan wuu nahayaa. Waad mahadsan tahay SBS. Okay, marka labadoodaba intay soo noqonayaan, Nimco, waktigaan ka faa'iidaysan, adigaan kugu soo wareejinayaa su-aasha ugu dambayso gebagabada oo ah.
Hadda waxaan ka hadalnay habdhaqameedkii Soomaalidii hore ee lahayd, dhibaatooyinka jira hadda iyo waxa sababa waxa ugu waaweyn. Su-aasha ugu dambeysa waxa weeyaan, dhibaatooyinka aad ka dhawaajiseen halka xaguu ku jiraa baad isleedihiin? Marka haddaad wax ka taaban karaysid, annagoo soo koobayno, waqtigana uu nagu yaryahay maadaama aan dib aan u bilownay. Marka Nimco.
Maxamed, khadka iga go'ay, cafwan. Ma lay maqlaa hadda?
Waan ku maqlaa, Mawlid. Labadiinaba hal mar buu idinka go'aaday iyo Ustaad Maxamuud. Marka waxaan lahaa, maadaama saacaddiina taagan tahay, 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo hadalkii aad waday haddaad kusoo koobi kartid, maadaama uu kaa go'ay. Haddana waan malaynayaa. Nimco, la wareeg. Xalka xaguu ku jiraa baad isleedahay?
Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Kolley dhibaatooyinkii laga dhawaajinayay way badnaayeen, oo qaar aniga sheegay, qaar uu Mawlid sheegay, qaar uu Ustaad Maxamuud sheegay. Marka laakiin haddii aan isku soo duuduubo oo pointiyada qaar aan soo qaato, tan koobaad oo ah hadda casrigan iyo teknolojiyadan lagu jiro, waxyaalaha aan ku sheegnay miidiyaha inay ka mid yihiin meelaha ugu badan ee bulshadu dhibaatooyinka ay ka haysato. Kolley xalkeeda waxaan dhihi karaa miidiyaha horta dee waa shay labada dhinacba loo isticmaali karo. Hadda shirka aad soo qaban qaabisay, Zoom meeting baad ka dhigtay, media baa isticmaalaynaa. Adoo magaalo kala joogo, aniga laftirkayga inaan isku magaalo joogin, Mawlid laga yaabaa inuuna aan isku meel wada joogin, waxaasoo dadaan hal platform iskugu keenay, yani taas waa technology. Laakiin qaabkaan u isticmaalaynaba ah qaab wanaag ah oo maxaa la dhahaa, iyada laftirkeeda wacyigelin ay matalayso. Kolley horta miidiyaha waa meelaha hadda aadka ugu daran ee bulshadeena dhibaatooyinka haysta, dibna u dhigay dadkeena. Maxaa la dhahaa, hadday noqoto dhalinyaradeenii wax baranaysay, any kind of jaamacad hadduu joogo, hadduu maxaa la dhahaa, in secondary amba high school uu joogo, waxaad arkaysaa ilmo familkii jooga xaafadda 10 qof iyo sideed qof ah, mid mid la hadlaya u jirin. Waxaa lagu wada mashquulsan yahay maanta dhan aaladahan hadda dee aadka dadka usoo gala, weliba nasiiba applicationkan TikToka ah. Ilmihii waxaad arkaysaa ilmo 9 jir ah oo waxyaalaha uu ku weydiinayo aad la yaabaysid, ood isdhahaysid adigan weynba mataqaanide, maxaa ilmaha intan leeg baray? Marka bulshadeena in aad looga wacyigeliyo ayaan dhihi lahaa. Tusaale ahaan hadda meelaha weliban aadka uga wacyigelin waxaa kamid ah institutionada jaamacadda oo kale, in la qabto wacyigelin aada uga ballaaran oo welibana qaabkan miidiyaha dadka platformka dhinaca wanaagsan inay u isticmaalaan. Institutionadu qeyb weyn bay ka yihiin in la isticmaalo, sababtoo ah waa sectorka ugu ballaaran ee maxaa la dhahaa dhalinyaradii iyo jiilkii hadda gacanta ku haya. Waxaa kale oo iyadana aada looga dee wacyigelin lahaa sectorkan waxbarashada ah, hadday noqoto iskuulaadkii oo kale, in ay xafiisyada la xidhiidha amba institutionada iyagoo iskaashanaya in ay awareness aada u badan sameeyaan mediaha oo kale. Hadda waxaa jiray December dhammaadkeedii waxaan qabanay platform aada u ballaarnaa, wuxuuna kala xiriiraya ahayd influenciga social mediaha uu ku leeyahay bulshadeena. Welibana waxaa qabanaya ahayd women led organizationada. Sababtaan u qabanayna waxaan la xidhiidhinayna ee kale youthka, womenska, girlska, school level, university level iyo maxaa la dhahaa dadkan sectorka ku jira NGO-yada. Influenciga mediaga waxaan u isticmaalaynay, waxaad arkaysaa caruurtii hadda tusaale ahaan iminka jaamacadoo kale, ilmihii 12aadkii inuu baasi waayo, waxbarashadii oo iska yara adkaatay iyo awlaadii oo dhinac kale u jeeda. Marka miidiyuhu waa meelaha ugu badan. Marka sektaradaasi inay iska kaashadaan, awareness aad u ballaadhan la qabto. Haddii xitaa la sameynayo albaabo badan in la gargaraaco.
NGO-yada laftirkooga sectoro waxaa jira educationka besa ka shaqeeya, sectoro waxaa iyagoo lagu lifaaqayo. Marka most probably xagga maxaa la dhahaa mediaga in awareness aada ugu badan laga qabto, welibana ay leadka qaataan sectorada institutionada waxbarashada, jaamacadihii iyo maxaa la dhahaa iskuulaadka. Haddii ay noqoto tan kale ah qabyaaladda, siday labada wiilba ka dhawaajiyeen, Mawlid iyo Maxamuudba, qabyaaladu yani qabiilka xun oo dee qabyaalada xun ee qabiilku, laakiin waa wax la isku garto oo siduu Ilaahay Qur-aankiisaba ku sheegayba, litacaarafu, inay dadku is gartaan oo isir ahaanaad garato ciddaa tahay iyo meeshaad kasoo jeedid lagu garto. Laakiin haddana markaad si u eegtid, bulshadeena dhibaato weyn bay ku haystaa. Even xataa meelo qaar waxaa jira markii in haddii hadda wax la qabanayo oo kale, tusaale haddaan usoo qaado, meel haddaad ka shaqeynayso, degmo haddaad tagtood maanta ka shaqeynayso, shayga u koowaad ee lagu weydiinaya waxaa tahay in lagu yidhaahdo imise degmada, imise qabale baad ka shaqeynaysaa. Then haddaad qabaleeyada sheegta, adi qof banaanka ka joogaata inaad nadgaranayn baa dhici kartaba degmooyinkan cidda degtaba. Waxaa lagugu qasbayaa in inta lagula fadhiista in lagu dhahayo qabaleegana qabiil hebel baa dega, qabaleegana qabiil hebel baa dega, hal shay waa inaad u wada qabataa. Wixiina waxaad wado laga yaabaa inuu wax yar iska yahay uu meelo yara qaar. Marka mararka qaar xataa caqabad waxay ku yeeshaa dadkii ka shaqeynayay sectorka oo kale in ay la kulmaan caqabad ah in maanta dhan aad kala ilaaliso un dee reerba halkan degiya, reerba halkan degiya. Haddii aad waxaa qaban weydana in uu buuq iyo stress uu kugu furmo, adigii aad ka shaqeyn kari weydo, dadkii oo dhan ay kugu noqdaan qof dee danihiisii qabsan waayo. In xataa mararka qaar waxaan xitaa experience u leeyahay in nalagu soo eriyo, nalagu yidhi idinkoo maxaa la dhahaa hay'adda ah meelahan aad ka shaqeynaysaan qabiil hebel haddaanad isku si aad ugu qabanan meesha ka taga. Marka still qabiilku waa wax jira oo de lagama tegayo, laakiin qabyaaladii baa xun. Marka taasna in sectorka culamaa udiinkii, odayaal beeleedkii oo dhan inta la isku raaco, annaga qabiil ha laga tega ma leynihin, laakiin waxaan leenahay qabyaalada ha la iska daayo oo bulshadeennii wax nacfi leh oo loo qaban lahaabaa meelaha qaar qabiil darteed looga tagaa. Marka iyadana taas in la sameeyo wacyigelino badan, welibana culamaa udiinku intay liidka qaataan, odayaal beeleedkuna lagu daro, in qabiilkan sheylka la leeyahay wax walba qabyaalada lagu lifaaqayo in iyadana la iska daayo. Bulshadeenu markaa nafci badan iyo waxay yeelanaysaa in xataa qofkii maanta haddii aan fiirino hadda wax walba oo xitaa tallaabo la qaadaya qabiil baa lagu salaynayaa. Taana waxay keenaysaa in qof badan oo potential oo wixii qaban lahaa qabiil darteed lagu riixo. Marka qabiilkii weli waan wadanaa oo dee qabiilka dadnimadeenii annaga kasoo jeedna, laakiin qabyaaladii in dadkii lagu saleeyo oo wixiiba laga dhigo un wax dee qabaa'il ku salaysan. Marka taana iyada sidaan uga bixi lahayn waa in culamaa udiinku liidka intay qaataan, maxaa la dhahaa dadkan odayaal beeleedka amba garaad suldaan amba maxaa la dhahaa ugaasyada inay intay isla kaashadaan wacyigelin adag bulshada laga siiyo. Taas oo lagu dardargelinayo dhibaatooyinka dadkeena waxa ka reebay halka waa qabiil, waxa qeyrkood ka reebay ee maanta dadkeena isku haystaa heer loo mari laayahay waa qabiil. Waxaad arkaysaa dad potential ah oo maanta meelo badan ku hahaboon, laakiin qabiil darteed wixii loo wadaa sameynaya. Taana ay kuu kalifaysa adigana inaad beritoole reer iyo waxa aad raadsatid. Taana iyada qaabkii lagula dagaalami lahaana saan hadda ugu sheegay inay dadku hal midnimo iyo wadaniyadda si loo wada keeni lahaa, dad hal jiha ku wada midaysan se loo noqdana inay dadka aan soo sheegay ay qaataan. Abaaraha haddaan u imaado, horta abaaraha imika marka loo yimaadana bulshada waa meelaha aad ugu saameynta adag leh ay dadkeenuna ku dhibaatoodaan kuna maxaa la dhahaa baaba'aan. Haddaba abaartii way taagan tahay sanad walba. Sanadkii hore waa la sheegay, kii ka horreeyey waa la sheegay, kii kasii horreeyey waa la sheegay, laakiin then what is next? Maxaa ku xiga? In xal laga gaaro weeyaan. Hadda waxaad arkaysaa deegaankeena waxyaalaha ugu layaabka badan leh, 6 biloodna waxaa laga calaacalaa abaar, 6 biloodna waxaa laga calaacalaa fatahaadyo dhaca iyo marka bulshadeenii dadkeeni waa dad iska xoolo dhaqatay, miyi bay degan yihiin. Deegaankeena dee lagama waramayo oo meelo waxaa jira aad u dardaran. Een, Oo iyaga laftirkooda infrastructure badan ayna gaadhin still, laakiin abaarihiina ay saameynayaan. Taana iyada in daraasaad horta waa hala sameeyo ma dhihi karo oo maanta waa laga dharagsan yahay. Daraasaad waxaa sameynaya jaamacadihii, waxaa sameynaya institutionadii oo ay ka mid yihiin xafiiska cilmi baadhista, waxaa sameynaya xafiisyadii dhannaa ee heer deegaan baa daraasaad la sameynaya. Sanad walba waxaa laleeyahay research, intaasoo research baa la qoray, intaasoo research baa la qoray. Laakiin xalkeedu muxuu noqonayaa abaartan? In tallaabo la qaado tii oo lala kaashanaya xafiisyada bahwadaagta, hadday noqoto xafiiska kahortaga masiibooyinka, hadday noqoto xafiiska caafimaadka, hadday noqoto xafiiska waxbarashada, hadday noqoto xafiiska, maxaa la dhahaa, beeraha, xoolaha. Hadda sanad bishii ugu dambeysay hadda waxaan arkayay Afdheer iyo aaga in xoolo badan ay ku dhinteen oo cudurro ay ku saameeyeen abaartii iyo cudurkaasa iskugu tegay. Marka xafiisyada bahwadaagta iyaga laftirkooga, haddana stakeholderada kale, NGO sectorada kale, hay-adaha bahwadaagta ah, in ay ka kaashadaan, yacni in waxan laga gaadho xal waara. Sanad walba dee abaar baa dhacday, intaasoo qoys baa ku barakacay, intaa qoys baa ku dhamaaday, dee laguma wada jiri karee. In iyadana laysla qaato strategic, ha noqoto 5 sano, ha noqoto 4 sano, ha noqoto 3 sano, in iyadana laga gaadho. Kolley hay-ad hadda aasaastay baa ogaa xafiisyada bahwadaagta oo samaysay hawshaas, inay ku hirgashan insha Allah waan rajeynaya kolley. Marka iyadana in sectorkaas aada loo xoojiyo meel walba ay noqotona. Kolley hadda, maxaa la dhahaa, Mawliid iyo Maxamuudba tiimka jaamacadda ay ku jiraan. Dadkan audience-ka laga yaaba qaar inay xafiisyada heer deegaan ka jiraan, qaar NGO sectorskii ayaa ka jira. Marka in iyagana si de yacni informationkan inuu meel walba uu gaadho, xalkaana way jirtaa, intaasoo sanana waa laga hadlaa. Marka iyadana in xal waarta laga helo oo saan hadda kuu sheegaya in workshopya balballaadhan la qabto oo very ilaa iyo heer federaal laiskugu wada yeedho, taasoo laga duulayo in hawshan xal waarta laga helo. Haddii kale dee sanad walba waxaa lagu soo celcelin abaar baa dhacday iyo dad baa ku baaba'ay iyo dad baa si ah. Haddaan u imaado tii kale ee dhalinyarada aan sheegayay shaqo la'aanta ah, horta taasna iyada waa meelaha ugu lafdhabarta adag leh ee bulshadeena dhibaatooyinka ay ka haystaan aan aniga ahaan aaminsanahay. Waad arkaysaa hadda dad badan oo waxbartay, dad badan oo, maxaa la dhahaa, xataa dokumentiyadii iyadii haysta in ay weli guryaha wada fadhiyaan ay wax shaqaana laayihiin. Taana laba sababood waxaa dhalinyarada lagu yaro luqeeyaa oo la dhahaa shaqo la'aan ma jirtee, shaqo quursiyaa jirta. Kolley horta ani taas waan kasoo horjeedaa. Shaqo la'aan way jirtaa, shaqo quursiyana way jirtaa, laakiin marka la eego xalka ugu badan maanta qofkii 4 sano iyo 5 sano wax soo bartay ee heer soo gaaray ma dhihi kartid maxaa intaad dukaan yar furato oo aad wax ka wadwad. Qofkii xataa maskaxdiisa xitaa kuma soo dhacaysa. Way fiicantahay in ganacsi la galo, laakiin qofkii laga yaabaa hamigiisa dhinac uu jeeday aan la garanayn. Marka iyadana in dhalinyaradan fursadaha in loo ballaadhiyo, hadday noqoto institutionada jaamacadda, hadday noqoto, maxaa la dhahaa, xafiisyada dowladda, hadday noqoto meelahan kale ee ka jira sectaradan kale ee dowladda ah. Marka in dhalinyaradii la siiyo fursad ayba shaqo ku raadsadaanba. Qofkii markuu soo barto digrigiisii gurigu iska dhigayaa, wuxuu rabaa inuu xafiis tago. Xafiiskii waxaa laleeyahay wasiirkii ma helayo, wuxuuna helayn qofkii la xidhiiday, wuxuuna helayn vacancy degan oo laleeyahay xafiisyada dowladda shaqo hebel baa banaanay kaale. Meel walba waxay noqotay in bridge loo sii maro. Dee qofkii aan bridge haysana waa ka gurigiisa iska fadhinaya, kii bridge haystana waa ka shaqo galaya. Marka dhalinyarada most likely wax bartay for the last 5 to 6 years oo waxaad arkaysa aan shaqo lahayn. Marka dhalinyarada laftirkooda in shaqo abuur loo sameeyo, haddii shaqo abuur loo sameynayo oo dee amba farsamada gacanta ha noqoto, in kuliyadaheena la ballaadhiyo, sectoradeennan caadigee lagu jiro laftirkeeda in fursado laga siiyo, hadday jaamacadaha noqoto, hadday institutionada kaleba noqoto. Iyagana in qaabkaas loo noqdo, sababtoo ah waxaan aaminsanahay ani dhalinyaradu waa meesha lafdhabarta dadka bulshadeenna ah, jiilasha soo socdana wax ka bedelaya. Iyaga energy haya, iyaga motivation u baahan, iyaga in la riixa u baahan, sababtoo ah hadda dee jiilashu siday isku daba socdaan baa mustaqbaladiina looga kala wareegaya. Dan dhalinyaradii laga sugaya isbedel marka dib loo reebo.
Dee nothing else oo soo baxay ma jirto. Maskax markaa cusub oo la tuujinaya marka iyaga hayaan dhihi lahaa in dhallinyaradana fursad loo sameeyo, hadday noqoto shaqo abuur u gaara iyaga, cooperative loo dhisaba, hadday noqoto in sektarada caadiga shaqooyinkii hadday jiraan vakansiyadooda intii la ballaadhiyo in lasoo wada dhaweeyo. Kolley ani inahaasaan ku koobayaa, wixii aan ka tegayna tiimkayga ku daray insha Allah. Aad baa u mahadsanta.
Aad iyo aad baa Mahadsan tahay, Nimco.
Dr. Maxamed.
Waxaan malaynayaa kolley maqribkiina wuu dhow yahay. Marka waxaan samaynaynaa, waxaan siinayaa Mawliid intii yarayd oo kaa go'day haddaad dhammaystiri kartid iyo su-aashan haddaad ka jawaabi karaysid oo ah xalka xaguu ku jira, 5 daqiiqo gudaheeda haddaan kusoo koobi karno.
Aad baan u mahadsantahay, Dr. Maxamed. Cafwan, khadka waxoogaa xagga yaga caqabad igu noqday. Anigu waxaan aaminsanahay dhibaatooyinka aan soo sheegnay oo aan si fiican u fahanno ayaa laga marmaana, laakiin pointiyada aan isleenahay waa laga maarmaan in la dul istaaga waxaa weeye bulshadeennu waxay fahantarro ka haysataa dowladnimadeenna, aasaasanaha bulsheed ama social institution ama public institutionka laftiisu uma qaabaysna ama awooddii ku filayd oo ku wajihi lahaa dhibaatooyinkan hadda jira male.
Soo galaye.
Waxaan kaloo iyadna meesha aan ka maqnayn doorka qoortaagta ama elite-ka ama indheergaradka ay bulshada ku leeyihiin ay ku wajahayaan dhibaatooyinka jira oo iyaga laftoodu heerkii loogu talagalay aan gaadhsiisnayn waa caqabad meesha ku jirta. Ustaadka anigoo aad iyo aad u karaameynaya, aragtidiisana tixgelinaya, sidoo kale nimo tixgelinaya, anu waxaan aaminsanahay waxaan si fiican loo fahmin farqiga u dhexeeya qabiil iyo qabiilayn, qabyaalad iyo qabyaaladayn. Waxay u baahan tahay in hoos loo galo. Taas kolka aan kala fahno qabiil iyo qabiilayn, kolkaan kala fahno qabyaalad iyo qabyaaladayn, kolkaan kala fahno, waxaan fahmaynaa caqabaddu halkay ka jirtaa, sartuse halkay ka quruntay. Inta haddaan uga soo gudbo oo aan su-aasha saddexaad aan u imaado, xalku muxuu yahay? Kow, waxaan qabaa wacyiga bulshadeenna in la dhiso waa laga maarmaan, waayo haddii uu jiro dhib bulsheed waxaa lagu xallin karaa oo ay ka bilaabmaysaa waxaa weeye maanka bulshada in la furo, dhibkani in la fahansiiyo, xalka in lagala hadlo, xalka qayb ay ka qaataan, qof walbaaba in uu doorkiisa uu qaato, in la dhisa jiilka wacyi ahaan waa shay laga maarmaana. Bulshadeenna kolkaad eegto, shaqo la'aantu waa wax aad iyo aad dhibaatadiisu dadka ay u muuqdaan. Waxaase iyadna meesha jirta xulasho shaqo. Deegaankeenu kolkaad eegto wuxuu ka mid yahay meelaha ugu badan jiilka xoogga leh ee shaqeeya ay u soo haajirayaan, ay ku soo qulqulayaan, waayo fursado ayaa jira. Waxaan ka warqabnaa sectorka dawligihii ama public sector kolkaad aad eegto waa meelaha ugu ballaaran ee qaabila xuduudda shaqaale. Kaana kolkaan eegno almost waxaad moodaa inuu buux dhaafay, shaqaduna intaa waa ay ka ballaaran tahay. Marka waxaan u baahannahay in ahmiyadda la saaro, sida ay Nimcaba ay sheegtay, dhalinyarada in la abaabulo, xirfado muhiima inay yeeshaan, awoodaha isku daraan, fikirkooda isku daraan, fursado loo sameeyo, shaqo abuur ay samaystaan. Waxaa kaleynu u baahannahay milicsi in dib loo sameeyo. Maxaa inaga qaldamay in dib loo baaro, halkay inagaga qaldameen in dib loo baaro, xalkuse muxuu yahay in la gorfeeyo, laga wada hadlo, la dhigo strategy loo dejiyo, deetana lagu howlgalo. Asaasanaha dawliga ah in la xojeeyo loona qaabeeyo qaab uu uga jawaabaya baahiyaha bulshadu ay maanta leedahay. Intaas waxaan isleeyahay oo waxyaabaha aan dhibaatooyinkeena xal ka noqon kara. Waxaa iyadna muhiima bulshadeenna adkaysiga ay lahayd in dib loo soo celiyo, resiliency-gii bulshadu ay lahayd, duruufahan adag ay ku wajihi jirtay, aqoontoodii hadday tahay, diyaargarowgoodii hadday tahay, sancadoodii hadday tahay, fahankoodii nolosha hadday tahay, in dib si cilmi baarayeysan Cilmi baaris ku salaysan loogu eego, dibna wixii maanta duruufaha jira la jaan qaadi karaa dib loo soo celiyo, nolosha bulshada lagu daro, ayaan isle xal bay ka mid noqonaysaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Mawliid. Ugu dambeyn hadda waxaan kusoo wareejinay Ustaad Maxamuud. Qodobadii aad ka hadlaysay adoona dhammaysan bay u go'ay khadka, taana dhammaystir, xalkana meesha uu ku jirana.
Dr. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Walaalaha kalena waan u mahadnaqayaa. Waxaan idinka raali gelinayaa hakad yar oo mar walba igaga dhacay labadii goor een codka helay, laydhkaana yar waabiyey. Baradii aan ku noolaa waxaan uga imid khad xumo iyo laydh xumo, halkanna way nagaga daba timid. Iyada oo sidaa ay u soo dhigeen walaaladeen ay xaaladdu tahay, dadku iyagoo isku aragti ayaa ninba dhinac hadalka kaga yimaadaa. Haddii aan sii wado dhibaatooyinkii jiray dhaqan ahaan baan inta badan anuu xagga dhaqankaan u riixayaa inta badan, waxyaabaha casriga ah kama hadlayo. Dhaqan guurkii waan ka soo hadlay. Waxaa kaloon ka hadlay afartii da oo iyaguna kaalintoodii gabay, waa danjirkii, daljirkii, dadjirkii iyo diinjirkii, ama si kale marka loo dhigo saddexdii xa: xeer jirkii, xoolo jirkii iyo xaraf jirkii, oo bulshadan jahayn jiray hadda waqtiyadii hore ee dhaqan ahaan. Dhibka kale ee jiraa wuxuu yahay soo qaadanayo ee markii leyrhku igaga tegey, waxaa jira bulshadan hadda taagan ee bulshadeenna ah waxaa ku dhacay wax la yidhaahdo ilbaxnimo firgig. Ilbaxnimo firgig baa la yidhaha, ilbaxnimo firgig. Mawliid baa halkaa dhinac ka yar taabtay markii ugu horreysay oo yidhi bulshadii inta abaara ku dhaceen, yacnaa dhibaato dabiiciyihii markii uu ka hadlayey, ayay magaalada soo galeen, magaaladiina sidii la rabay ulama haystaan ama ulamayn qabsanin. Marka dadka badankooda waxaa haystaa waxa weeyaan ilbaxnimo firgig baa la yidhaahdaa. Bulshadeenna waxaa ku dhacay ilbaxnimo firgig, taas oo ku kaliftay inay bulshadeenna badankoodu ay raaceen waxa loogu yeedho ilbaxnimada casriga ah, laakiinse ah duufsi looga gol leeyahay in lagu dabargooyo dhaqanka bulshooyinka adduunka guud ahaan, gaar ahaana kuwa muslimka ah. Waxyaabaha lasoo waariday inay si dhib yar u raacaan waxa keenaya cudurka ama dhibaatada la yidhaahdo ilbaxnimo firgiga. Qodobka kale waxa la yidhaha welaf. Welaf wax la yidhaha baa jira isaguna dhaqan ahaan. Hebel wuu welfay baad maqlaysa. Welafku waxa weeyaan qofka oo quud ka raadiya waxaan deegaankiisa ahayn dhaqan ahaan. Marka qaybo badan oo bulshadii ka mid ah ayaa waxay iyaguna ku dhacay waxa loo yaqaano welaf, kaasoo ku kalifay inay quud ka raadiyaan wax qalad ku ah diinteenna, dhaqankeenna, bulshadeenna, habnololeedkeenna iyo milgihii suubanaa ee ay dadkeennu lahaayeen, islamarkaasna ku haga been abuur, balasheeg, baayac mushtar siyaasadeed iyo buunbuunin wax jira ama aan jirin intaba. Kaasina waxa weeyaan waa welef. Dhibaatooyinkan inta badan waxyaabaha sababaya waxa weeyaan dadka aan kor ku soo sheegnay ee bulshada hogaamiye hoggaanka u ahaa oo kaalintoodii ka gaabiyey ama gabay. Xalka markaan soo noqonno, anoo soo koobaya, waxaan maqlayay in 5-5 daqiiqo aad ka dhigtay, Dr. Maxamed, salaadiina ay nahayso, iyada oo waxyaabaha ay walaalahay soo dhigeen aan ku taageersanahay, ayaa anu waxaan odhan lahaa xalka koowaad waxa weeyaan in xoogga la saaro waxa loo yaqaan saddexda ta. Saddexda ta waxa loo yaqaan in xoogga la saaro. Saddexdaa ta maxay yihiin? Kow waa tagto, laba waa taagan, saddex waa timaado. Saddexdaa ta in xoogga la saaro, oo saddexdaa ta xoogga in la saaraa maxay dawo ka tahay? Xalka dhibaatooyinka taagan maanta ayay noqonayaan. Timaadadana waa lagu tanaadayaa Ilaahay amarkii.
Marka sidee xoogga loo saaraya? Waa in bulshada guud ahaan lagu wacyigeliyo, gaar ahaana da'yarta, inay dib u milicsadaan oo ay soo nakhtiimaan tagtadii siday u ekayd, maxaa guul ahaa, maxaa guul darro ahaa, maxaa laga bartay. Taa markay fahmaanay si fiican u soo darsaan ayaa waxay ku dabaqayaan taaganta, taaganta oo ah waktigan xaadirka ah. Iminka waktigan xaadirka ah markaan leeyahay waa af Carabi, iyada laftigeedu dhaqankii ma waafaqsana, laakiin taaganta ayay ku dabaqayaan. Taaganta markay ku dabaqaan waxba ma khaldamayaan Ilaahay amarkii. Timaadadana markaa waa loo gogol xaarayaayo, waa lagu najaxayaa Ilaahay amarkii. Marka taasi waa taa. Teeda kale waxaan ku taageersanahay dhalinyarada in la dhiirigeliyo. Marka ay tidhi walaashay Nimco, haa, hal maamaahoo maamaha dhaqameedaan halkaa ku xoojinaya. Dadkeennii horaa waxay odhan jireen, "Madax madow buu maan ku hadhay, madax madow ayuu maan ku hadhay." Maxaa sidaa loo leeyahay? Dadka rugcadaaga ahi ma aha in ay buuxiyaan ama ay ku cidhiidhiyaan boosaskii dhallinyarta waxbaratay ama hana qaadaysa looga baahnaa. Dadka madax caddeeyey inay ku cidhiidhiyaan ma aha. Iyaga waxa looga baahan yahay, waa sababta dee scientifically ama cilmi ahaanba loo soo dejiyey in qofku da' go'an uu ku howlgab ku qaato. Laakiin waxaad moodaa in weli riixitaan lagu hayo dhalinyartii oo laleeyahay dib u joogsada oo ha noqonina gabadhii hooyadeed dhalmada bartay, oo laga khajilsiinayo. Marka in dhalinyarta la dhiirigeliyaa iyaduna waa xalka labaad. Wacyigelin in la sameeyo kala duwan oo mid dhaqameeda, mid diimeed ah, mid dadnimo ah in la sameeyo waa muhiim. Dadkana in loo sameeyo xarumo wacyigelineed oo sidii Soomaaliya oo kale xarumaha hanuuninta dadweynaha baa la odhan jiray. Mawlid iyo Nimco kolley way ka yaraayeen arrintaas. Xarumaha hanuuninta dadweynaha baa la odhan jiray. Bal u fiirso hadalka, hanuuninta dadweynaha. Waxa weeyaan xarumaha wacyigelineed bay ahaayeen. Marka dadka waxa weeyaan dowladnimada lagu barayey, dowladnimada maxaa tahay, maxaa dowladda looga baahan yahay, maxaa shacabka looga baahan yahay, in dadkii la kala baro. Waxbarasho la'aan bay ka shanqarisay walaashay Nimco mar dhoweyd, waa runteed. Laakiin aan waxaan ku darayaa halkaa, waxbarasho la'aan keligii maanta inama haysato, in badanoo waxbaratayna waan leenahay, ee ku dhaqan la'aan waxaan barannay ah ayaa iyaduna meesha taalla. Oo waxbarashada gebigeeda waxa loo soo dejiya ama loo baranaya waxay ahayd in habdhaqanka dadka ama qofka ay beddesho. Waa tii afka qalaad la odhan jiray "Education is for behavioral change." Marka waxa weeyaan waxaan ku kabayaa qodobkaa Nimco, waxbarasho la'aan keligii ma jirto ee ku dhaqan la'aan waxbarashana way jirtaa. Afartaa kor aan ku soo sheegayna inay xilkooda ka soo baxaan oo dad jirku waxyaabuhu ka gaabiyey waxa weeyaan dhalinyarta soo korayseen wax barayno, waxbarasho keliya iminka ma siine waxbarasho keliya inaan siina mayn ahayn ee wacyigelin in loo raaciyo. Berigii hore waa la qaabayn jiray ubadka, waa la qaabayn jiray oo waxaa loo raacin jiray waxyaabaha loo yaqaano waxbarashada dadban, informal educationka loo yaqaano ayaa loo raacin jiray oo u garab socon jirtay. Manhajkana lagu yidhaahdo co-curricular education, co-curricular education loo yaqaano, oo manhajkay garab socotaa, way kabtaa, kabniin weeyaan afka qalaad, supplementary cases weeyaan in loo raaciyo. Laakiin iminka intaa loo raaciyo iska daayey, lafdigii caadiga ahaa ee la barayey sax ma loo baraa baan taaganahay anugu. Mawlid wuu ka dharagsan yahay axwaashan, jaamicaddan wada joognaa. Lafdi adiga laftigaaga, Dr. Maxamed, waad ka dheragsan tahay. Dhalinyartan waxbarashadan way soo qalin jabiyeen laleeyahay, sideedii ma u soo qaateen baan yaan qabaa. Waxyaabaha kabniinka asama la soo siiyo ilmihii isaga oo dhisan oo saddexagalkii saddexda qaybood lagu muujinayo ka dhisan, waa aqoontii, waa xirfaddii, waa aragtidii. Knowledge, skill iyo attitude bay inta badan ku fahmayaan dhalinyarta imika, oo afkii bay ka sal guureene. Saddexdaa iyagoo ku hubaysan ma soo baxayaan, mise iyagoo waxa weeyaan fikrad, maxaan ku yidhaha, projector yar bilig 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 inta dhowr cishoo kale fogfog looga siiyey, kabacdina imtixaan uu laga qaaday, wuxuu la soo siiyey, ayay iska soo dareerayaan? Oo maanta waxa weeyaan ninka language soo bartay ama af soo bartay, hal dabrin ah ama paragraph qor haddaad tidhaahdo, aan ku dhiiranayn ama aan qoraynin. Waa xagaldaacyada jira, dhibaatooyinka jiray ka mid tahay. Dr. Maxamed, waa walaalkay Mawliid, waa caafimaad buu wax baraa. Xirfaddii ma ugu laran tahay dadka ka soo baxaya dhakhaatiirta ama jaamacadaha ama koolejyada? Aragtidii ma ugu laran taho, aragtidoodu ma saxan tahay, mise iyaga oy wax ku qulban yihiin, qulub baa la yidhaah, ayay soo baxayaan? Waxyaabo badan baa la sheegaya oo dhibaatooyin badan oo xaggaa ka timi. Marka dad jirkii inuu kaalintiisa ka soo baxa weeyaan biyo dhacaygu. Danjirkii oo ah dowladdii iyo nabadoonkii oo iswataana, kaalintoodii waa inay ka soo baxaan, oo iyaguna bulshada wixii kaga aadanaa ee wacyigelin ahaa, ee waxsheeg ahaa, ee hanuunin ahaa ay la yimaadaan. Ta kale, in aanay isku dhex milmin diin jirka iyo danjirka oo nabadoonka ah iyo siyaasadduna inaanay isku milmin. Hadda way isku dhex milmeen. Waxa weeyaan wadaadkii xaraf jirka ahaa oo xarafkiiba waxa weeyaan dhalan rogayaad arkaysa, oo ku milmay siyaasaddii, ku dhex milmay, oo dowladda wax kaga doonaya in wax kaga helo, aragtidii dowladda hataa hadday khaldan tahay ku taageeraya. Dadkii hadday khaldan yihiin aan dad ishaysta aan sidii cadaaladda ahayd ku kala saarayn. Berigii hore waxaa la odhan jiray, "Meel minhaaj yaallo muran ma yaallo." Xaraf jirka ama diin jirka meel uu joogo, yacna dadku ismayn qabsan jirin, ismayn layn jirin, waa lakala uu kala saari jiray. Maanta laakiin ma kala saarayo. Mid baa xukumaya, ku kaloo kitaab kala haysta ayaa isaguna waxa weeyaan xadiis kale oo kii fasaqaya ama wax kaloo kii fasaqaya ka horkeenaya. Isku soo duuduub, marka xaraf jirka ama diin jirkuna waa inuu kaalintiisii ka soo baxo, dhallinyaraduna waa inay kaalintooda ka soo baxaan oo ay isweydiiyaan: horta shaqoy maxaa tahay? Shaqo la'aan baan taagannahay in la yidhaahdo maaha. Dhallinyartu shaqo dowladeed waxaba ka fiican in ay sameeyaan wax la yidhaahdo maskax tuujin oo ay hal abuur la yimaadaan. Hal abuurkaasi wuxuu noqon karaa mid iyagoo iskaashanaya ay shaqooyin ku furaan, mid uu shakhsigu iskii shaqo ugu furan karo. Taasaana tii weliba nebigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam diin ahaan, oo waxaan dowlad mushaar loo doonanayo waxa weeyaan wax loo duceeyey iyo oo rasuulku u duceeyey ma aha, laakiin waa wax sunnaha bulshanimo iyo dowladnimo un dadka ku kalifay. Marka dhalinyartiina waa inay isweydiiyaan: shaqoy maxaa tahay? Halkee shaqo laga raadin karaa? Ma dowladda unbaa laga raadin karaa? Dowladdiibaa laga raadiyey. Dhalinyartu waa inay isweydiiyaan: horumar ma ku keeni kartiin ina dowladda un shaqo ka raadisiin? Jawaabtu waa maya. Shakhsigu kuma korayo dowladda oo keliya mushaar haddii uu doonto dowladda u shaqeeyo. Dowladda dabcan haa, way ku faa'iideysaa dowladdii hadduu sideedii ugu shaqeeyo qofkan, laakiin waxa weeyaan isagu hoosu dhac baa ku imanaya, waayo mushaar ku nool weeyaan. Dowladdaas hadday burburto iyo hadday daciifto iyo haddii laga eriyo intaba cidliisu soo taagaya. Marka waxaan anu odhan lahaa dhallinyarta inta badan wacyigelinta la siinayaa ha noqoto: kow, tababaraha loo furo, shaqo abuurka sida loo sameeyo, wixii ay soo barteen si boodhka looga jafo oo sideedii meesheedii la dhigo oo naqtiin ay ku sameeyaan. Dowladda waxay la qaban karaan in loo bandhigo oo ay la qabtaan, waxay iskoodu qabsan karaan, waxay hay'adaha la qaban karaan, waxaa in laga howlgalo ayay noqonaysaa. Midda kale waxa weeyaan in laga fogaado baraha bulshada. Beri dhexdaasaa niman odaya ah oo arrimahan ka shaqeeya oo urur ah ayaa waxay iga weydiiyeen su'aal: "Maxamuudow, bal af Soomaaligaad ku fiican tahay, Facebooka Af Soomaali ku keen, waa fa ba adoon ka gudbin." Marka waxaan idhi laba mid bay noqonaysaa. Dhanka fiican haddaan ka eegno waa fagaaraha bulshada, dhanka xun haddaan ka eegnana waa fidnada bulshada baan idhi. Dhanka xun haddaan ka eegnana waa fidnada bulshada. Marka waxa weeyaan imika sida qaalibka ah waa fidnada bulshadu, oo dadkii si togan uma isticmaalayaane si taban bay u isticmaalayaan. Saa darteed anigu waxaan odhan lahaa in baraha bulshada gebi ahaan la iskaga fogaado, maadaama oo si taban loo isticmaalayo. Haddii si togan loo isticmaalayo laftigeeda inaan lagu talax tegin, waayo qofka waktigiisa, caafimaadkiisa, cimrigiisa, cuudkiisa saamayn buu ku yeelanaya. Xataa si togantii oo loo isticmaalayo, hadduu qofku daa'imo uu ku raago oo yacna si maaraysan u isticmaali waayo. Waktigii baa naga dhacaan walaynaa. Dr. Maxamed, ma lay maqlaa?
Iyo aad ustaad, aad baad u mahadsan tahay. Haa, salaadii baa taagan baa la leeyahay magaalooyinka qaarkood. Marka halkaanan ku joojinaynaa. Jazaakum Allah. Fursadna ma aanan siinin yan, waan ka xumahay. Marka laakiin laba su'aal haddii qofku su'aal qabo inta aanan siinin, maadaama salaadiina ay taagan tahay qaarkood, annaga xaggeenna weli weeyaan, laakiin waxaan u malaynayaa magaalada Jijigo kale inay taagan tahay. Hal midaan aad iyo aad wixii aad ka dhawaajinayseen oo dhan, hal qodoboo aad aan u jeclaaday ayaan rabaa inaan idinla wadaago, oo ah bug uu qoray ood garanaysaan Maxamed Daahir Afrax oo la yidhaahdo Dad Dal Waayey iyo Duni Damiir Beesh. Runtii waxaan ka hadlaynoo dhan ayuu si yaroo kooban uu ku soo koobay, Soomaaligu ku qoran yahay. Marka qoraagu wuxuu tilmaamayaa bulshada Soomaaliyeed inay maskixiyan bugto si wadareed. Wuxuu leeyahay macnihii qofka shakhsiyan ahaan buu u buki karaa, bulshadana way bukaan baa ku dhici karay. Marka wuxuu soo qaatay bug uu qoray nin Germany asalkiisa German American ah oo social psychologist ah, oo tilmaamayo dagaalkii adduweynaha labaad reer Yurub markay gam iska siiyeen inay dad miyir leh inaysan ahayn, oo buugga wuxuu ugu magac daray wax la yidhaahdo The Sane Society ama bulsho miyir qabto, kaasoo uu ku tilmaamayo reer Yurub xilliga inaynan ahayn bulsho miyir qab, bulsho miyir qabin inay ahaayeen. Marka su-aasha uu ku soo gabagabaynayo buuggiisa ani aad u jeclaaday, uu leeyahay ummaddani, wuxuu ka hadlayaa ummadda Soomaaliyeed, wuxuu leeyahay rajo ma leedahay? Marka jawaabta wuxuu ku bixinayaa haa iyo may. Haa buu leeyahay oo noolo kasta intuu nool yahay rajo way jirtaa. Marna wuxuu leeyahay waa mayo, haddii maskaxdii la daaweyn lahaa oo sida hadda la cadaystay ay ku sii socoto oo aanan la daweynin, dhibaatadii aanan laga hadleen, xalna lala raadin, dee sidaa unbay ku soconaysaayo jawaabta may bay odhanaysaa oo ummaddani rajo ma laha bay kusoo gabagabaynaya. Marka taabaan aad iyo aad u jeclaaday wixii aad ka hadlayseen iyo buugga xusuusteedii ama buuggan uu soo qaadanayo The Sane Society. Marka hal su-aal iyo laba su-aal haddii ay jirto fursaddaan siino audienciga, salaadiina maadaamay taagan tahay, 2 daqiiqo gudaheedaan kusoo gabagabaynaya. Wax su-aala? Fadlan su-aal hadday jirto. Cabdisalaam, Maxamed, Adam, SBS, wax su-aal hadday jirto. Ma lay maqlaa?
Ahey, waxaan u malaynayaa salaadii baa ayaa lagu jira, anu xaggan ku tukaday, in yaraa sugni.
Oh, salaadda waaba la galayba xaggiina. Okay.
Annaga xaggayga waa la galay, hahe.
Annagana way taagan tahay, 2 daqiiqo baa harsan. Marka xaggaanaan marka ku gabagabaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, Nimco, Ustaad Maxamuud, Mawliid, waqtiga fiican iyo cilmiga fiican ee nala wadaagteen. Jazaakum Allah khayran baan leenahay. Waana wax ummaddii la gelinayo waqtigeeda hadday noqoto, energygeedii hadday noqoto. Waxaan rajaynayaa insha Allah madashan iyo madalo lamid ah inaan sii wadi doono oo Mawduucyo kala duwan aan ooga hadli doono anagoo waqti fiican haysano. Marka wadahadalkeenna ama dood cilmiyeedkeennan oon record garaysan yahay waxaanu kusoo post garayn doonaa insha Allah la wadaag Facebook pageka iyo YouTube-kaba. Marka wixii faahfaahina iyo wixii kaloo dhan waxaad kala socon doontaan insha Allah pageka. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay jazaakum Allah, waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. دكتور محمد, aad baad u mahadsan tahay. Mawliid, Nimco iyo kasoo qaybgalaashana waan u mahadnaqayaa. Wixii aan haleeyey waa naf iyo shaydaan, wixii aan hagaajiyeyna Ilaahay baa ku mahadle. Asalaamu calaykum.
Dr. Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
وعليكم السلام.